Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Daawadayaal, siyaasiga caanka ah ee reer Koonfur Galbeed Aadan Saransoor ayaa si cad u sheegay in uu weligiis taageersanaan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Siyaasi Aadan Saransoor wuxuu yidhi Laftagareen waxa uu u qabtay Koonfur Galbeed nin siyaasiya ama mas-uul soo noqday oo waxaan u qabtay maba jirto. Daawadayaal, waa ogtihiin, horeyaan u sheegnay dhowr muuqaal oo aan uga hadlayno horumarka uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu ka geystay caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhaba. Marka waxaa la leeyahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen shalay wuxuu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ebed ee maamul goboleed uu yeesha, kuwoodii towbar sare leh, tayo fiican leh, akhlaaq leh, wada jaamiciyiin ah. Macnaha waa askar oo shahaado markii horeba lagu qoray, aan lagu qorin qabyaalad iyo wiil dhalinyaro iska baahan oo askar ha laga dhigan lahay ma aha. Dad aqoon loo soo xushay in ay xasilin karaan guud ahaan Koonfur Galbeed la og yahay waayo. Marka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen ciidan ayuu soo bandhigay. Runtii waa wax lagu faani karo. Koonfur Galbeedna maanta waxaa la leeyahay madaxweynahan maanta jooga madaxweyne ka fiican ma soo marin, mana soo mari doono. Eber ah u noqonaysa 91-dii zero. Marka siyaasi Aadan Saransoor wuxuu kaloo sheegay dadkan hadda qaqaylinaya oo Koonfur Galbeed ay badbaadiyey, Koonfur Galbeed ay weeloy, Koonfur Galbeed ay seeday dhahoy, nin wax usoo qabtay xataa hal nin weli barastimool gargaar ah gaarsiiyey Koonfur Galbeed ma ku jiro, ee dhigmiirata ayay ahaayeen. Waa siyaasiyiin dhigmiirata ah. Marka horta intaas waa intii siyaasi Aadan Saransoor uu dhahay waay. Waa tahay, wixii kaloo dadka dhahooyaan dhahaynaa. Marka dadka ayaa waxay leeyihiin Koonfur Galbeed ma mucaaradkeeda Mirifle oo keliya miyaa? Koonfur Galbeed mucaaraday yeelan kartaa, muxaafaday yeelan kartaa. Mucaaradna waa Mirifle, muxaafadna waa Mirifle, gaddoomiyii baarlamaanna waa Mirifle. Annaga waa go-eynaa ayay leeyihiin odayaasha ka soo jeeda beelaha Digil ee dega Shabeellada Hoose, in guud ahaan Koonfur Galbeed oo dhanba ay isaga baxayaan, ay ku darsami doonaan Banaadir State haddii aan saas wax laga bedelin. Koonfur Galbeed inta ay dhisan tahay waa muddo 9 sano ah. 9 sano Baydhabo maamulkaas Koonfur Galbeed ku shaqeeyaa, ilaa iyo hadda Baydhabo mala tegoyo. 7 sano kadib Cabdicasiis Xasan Laftagareenab ciidamo Daraawiisha geeyey Baraawe, maahane loomana socon, waxna lagama qaban lahayn. Wax maantay Shabeellada Hoose maamulkaas Koonfur Galbeed maanta ka soo gaarayo, hadday shaqaale noqon lahayd, hadday caafimaad noqon lahayd, haddii waxbarasho noqon lahayd, haddii gargaarka caalamiga noqon lahayd, haddii midda dawliga noqon lahayd, haddii midda Koonfur Galbeed, wax maanta Shabeellada Hoose maleeshiyadaa iska haysto, maleeshiyaad huwan oo shaarka dowladda wato iyo Arsenal oo dhinac ka joogto oo duurka ka joogto. Waa saas. Marka dadkaa dhahooyo, anima dhahooyo Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose wax dana kuma qabto. Shabeellada Hoose ama odayaasha ka soo jeeda beelaha Digil, waa in aad u istaagtaan aayaha beelweynta Digil oo aad ku biirtaanaa la leeyahay Banaadir State. Waayahay, dadka hadhahooy, anima dhahoy ardadka war badanaa. Waayahay, war Digil iyo Mirifle waa isla dhasheenaa la yidhi, haddana maxay tahay ka go'daan? Haddii uu ka go' intou aadaa? Marka mahmah Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay geedka la yidhaahdo jinka gurigaagu kaa bixinaa maahane kuma geeyo.
Gurigiisa, gurigaaga ku yani uu kaa saaraya, kumana geenaya kiisa macna. Marka dadkan waxaa la leeyahay hadda haddii Shabeellada Hoose Banaadir ay kusoo darsanto, awalba dad Banaadir ku heebtirsada iyo dad gobollada dhexe ku heebtirsada ayaa Shabeellada Hoose iska haystay oo ilaa aftanaawna haysta, shaarar kala gedisan u soo gashta. Waa tahay. Marka Koonfur Galbeed maamulkeeda dadkiisa ayaa waxaa la leeyahay dadkii u dhashay Koonfur Galbeed ayaaba macnaha majaha ugu taagan ama lugaha. Goormuu kacaa marka? Sac ninkiisa dibka saanta uu ugu taagan yahay ma kacaayaa lalahay, mogtahay? Sac ninkiisa saanta ugu taagan yahay ma istaagi karayo baa la leeyahay. Waayahay, marka bal horta aan isla daabano ciidankan quruxda badan leh ee uu soo bandhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Bal aanu isla daabano. Marka Koonfur Galbeed yani nabad usoo dabaali lahaa, xasilin lahaana, yani amniga iyo kala dambeyn kusoo celin lahaa ayaa la leeyahay. Marka dadka qaara waxay leeyihiin ani ma aha, war Cabdicasiis Xasan Laftagareen weligiisa Koonfur Galbeed ha sii joogo ilaa uu ka dhinto. Dadka qaaraa dhahooy, ani ma aha. Dadka qaar ama siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Digil ayaa waxay leeyihiin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen jiroo joog, weligaaga joog, macnaa ha dhicin, weligaa dhisnow, weligaaga taagnow, weligaaga jir ayaa lagu leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Runtii beelweynta Digil aad ay ku taageersan tahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed aday hortaada dadba ma ahaynba, macnaa cid lala tashanayo malisaan horey u sheegnay, buushaa lagu shiraya, madaxweynihii markaas jirayba Xamar uu degnaabo. Marka waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed ama reer Baydhaba, dad shalay aa aragteen maanta haddii aad soo ceshatiin waa iska gari kartiin. Waxaa idin dambeeya dadkaa dhooy, anima dhahooyo. Dadkii shalay aa aragteen oo madaxtooyeba aa dhisi waaye, xatee madaxtooye xataa ku dhisi waaye mashaariicda soo gelaysa Koonfur Galbeed oo madaxtooye ugu dhisi waayo, Xamar dhinac ka joogay, madaxweynena ka ahaa Koonfur Galbeed, doonaya haddana mar kale inuu Koonfur Galbeed wax ka noqdo. Shacabka Koonfur Galbeed runtii dantiina idinkaa ka saayo, idinkaa og. Waa kaasaa dadka qaar, dadka saasay leeyihiin. Ani ma dhahoy, dadkaa dhahoy, ani dhexdhexaada ah. Waayahay, waxaa la leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen haddii ay dhici weyso in asaga doorashada uu kusoo noqon waayo, macnaha xoog ama xoog ciidan ama ha ku qabsada dadka qaaraa dhoy, laakiin fikirkaas waa fikir daciifa. Dictatornimo iyo awood ma soconayso. Deganaan iyo masaaliix waarta iyo heshiis wadar ogol ah ayaa shaqayn kara. Waa tahay. Marka waxaa la leeyahay marka madaxdii hore federaalka soo martay iyo kuwoodii Koonfur Galbeed soo marayba, war isku xishooda oo dadkiina u tura. Oo hadda haddii aad run sheegaysaan, Baydhaba fatahaad ayaa hadda ka dhacday oo buurihii biyihii kusoo hoobtay ayaa magaalada soo galay oo caruurtii qaadaya oo yacni dadka magaaladii dhan baabah ka dhigta. Haddii aad run sheegaysaan, dadkaas wax isugu dardara. Lacaga xaaraan qof walba akoonkiisa way ugu jirtaa, lacaga tiro badan oo xaaraana qof walba akoonkiisa way ugu jirtaaye, oo haddana mid kale aad sii raadinaysiina. Bal dadkaas oo aad leediin Koonfur Galbeed ay badbaadiyoy aad dhahosiin, hadda dadkaas biyaha qaadayo wax u qabta hadda haddaad run sheegaysiin. Ana ma dhahooyo, dadkaa dhahooyo. Marka waana saxdii marka Soomaaliya ka jirta ayaa waxaa ah Soomaaliya ninba ninka uu ka dembiga badan yahay ayaa ka mas-uulsan, ninba ninka uu ka dembi badan yahay ayaa ka sharaf badan. Tusaale waxaa u cad hogaamiye kooxeedyadii waddanka soo maray ayaa maanta sanatare ah. Marka waddankan waxaa la leeyahay gangster iyo gacan ku-dhiigle unbaa wax ka noqon kara maahane qof sharaf leh abadkiisa ma soo marin. Dadkaa dhooya, anima dhahooyo. Barnaamijkeena Shafar Media maanta intaas ayuu ku egyahay. Tanii kulanta dambo xiisoon, ammaano Allah, ammaano Rasuul.